Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka, 21-da bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey magaalada Garawe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qabtay shir jaraa'id oo aad xasaasi u ah, isagoo warkii ugu cuslaa ka soo saaray xiisadda dastuurka. Xeeladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ay ku ansixinayaan dastuurka oo la ogaaday. Maxaa ka soo baxay shirkii aadka loo wada sugayey ee golaha wasiirada ee maanta qabsoomay? Iyo shacabkii ugu badnaa oo u guuray dhulka maleeshiyada Shabaab. Haddaba sababtu maxay tahay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, gambaleelka furo si markasta uu kuu soo gaaro wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay sidaad mar walba ula socoto wararka aan halkan ku baahino. Haatan warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno la socday ayaa ka degay magaalada Garawe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey madax kala duwan. Garoonka diyaaradaha magaalada Garawe waxaa madaxweyne hore Farmaajo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynihii hore Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa in kulamo kala duwan ay qaataan ayna ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha dastuurka. Dhinaca kalena, Sheekh Shariif ayaa warkii ugu cuslaa ka soo saaray xiisadda dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag kaga hadlay xiisadda dastuurka oo meel xasaasiya maraysa. Shariifku waxa uu sheegay in hanaanka loo wado wax ka beddelka dastuurka uu yahay mid meesha ka saaraya dastuur loo mideysan yahay oo lagu dhaqmo. Shariifku waxa uu sheegay inuu meesha ka baxayo dastuurka ku-meelgaarka, waxaana uu sheegay in dastuurka ku-meelgaarka uu meesha ka baxayo keliya afti dadweyne markii loo qaado oo shacabku ay codeeyaan. Waxa uu si adag kaga hor yimid sida ay hadda wax u wado madaxtooyada oo gadaal ka riixaysa meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo doodiisu ay ka socoto baarlamaanka, xilli xildhibaano badan ay kasoo horjeesteen qorshaha filada.
Hadda waxaan ku howlanahay oon la daalaadhacaynaa annaga Somaliland isaan isu fahmi lahayn oo aan uga heshii lahayn sida aan noqon lahayn oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya.
Sidoo kale waxa uu sheegay in waxa socda uusan ahayn dastuur dhammaystir ee uu yahay dastuur bedel, maadaama qodobo aad u badan oo bannaanka laga keenay.
Hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan ahay, meeshaan aan shirka jaad ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eeday jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogtihiin wixii dhaca. Hadda dastuuraa la samaysanaya oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka.
Madaxweynihii hore waxa uu sheegay intaasi ay ku imaan karto oo keliya wadatashi iyo dadku inay ku heshiiyaan in la bedelo gebi ahaanba dastuurka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka xishoonayo inuu sheego cillado dhanka xukuumadda ka imaanaya oo ku saabsan dastuurka, isagoo soo qaatay in dalka uusan lahayn wasiir arrimo dibadeed iyo mid amni toona.
Waxaan ognahay dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisin maxaa dhacay? Dal xaaladan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirta, oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara? Muddadaa la waayey oo ku filan oo shaqadaas qaba kara? Weligaa ma isweydiisa su-aashaas? Dabcan ma raba inaan hoos sii galo, waxyaabaa kalena waa ka badan yihiin.
Dastuurka ayuu sheegay in arrintiisu ay noqoto kuwa ay ka shaqaynayaan hay-adaha loogu talagalay oo ay dhinac ka istaagaan madaxda dalka, isagoo ku dheeraaday dhibaatada ka dhalan karta in la meelmariyo dastuur aan heshiis lagu ahayn.
Sheekh Shariif oo u muuqda mid doodiisa u dhiibanaya si xigmadeysan ayaa ugu dambeyntii su-aal ka keenay qodobada uu ku dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee meesha looga saarayo xilka ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo farta ku fiiqay wadada qaldan ay ku socoto Villa Soomaaliya. Geesta kalena waxaa la ogaaday xeelada ay Xasan Sheekh iyo guddoonka baarlamaanka ku ansixinayaan dastuurka. Doodii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee cutubyada ugu horeeya ee dastuurka kumeelgaarka ayaa la shaaciyey in lasoo gabagabaynayo Sabtida 23-da Maarso. Kulankii ugu dambeeyey ee uu soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayuu ka sheegay in doodii afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka lasoo gabagabayn doono Sabtida, kadibna lagu wareejin doono guddiyada dastuurka oo soo diyaarin doona nuqulka loo codaynayo. Qorshaha guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in afarta cutub ee laga dooday loo codeeyo inta aanay xildhibaanadu aadin fasaxa Ciidulfitriga. Waxay sidoo kale doonayaan in loogu codeeyo hab gacantaaga si loogu qariyo haddii tirada ay ku filnaan weyso, iyagoo ka cabsi qaba in codka qarsoon uu hogaamin karo in la diido dastuurka. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano badan oo loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan si ay ugu codeeyaan dastuurka, iyadoo haddii codka laga dhigo mid qarsoodi ay keeni karto inay sameeyaan ballanfur, balse gacantaag aysan sidaasi samayn kareen. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya dadaalada ay madaxda hore iyo xildhibaanada taageersan ku doodayaan inay hor istaagaan wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka, iyadoo qodobada ugu xasaasisan ay ku jiraan cutubka afraad. Madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay in qaabka loo wado dooda dastuurka, iyagoo ku dooday inuu keenayo kala tag iyo khilaaf cusub. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa ka hor yimid dooda dastuurka oo ay sheegeen inay tahay mid lagu bedelayo dastuurka iyadoo aan lagala tashan dhinacyada muhiimka sida Puntland. Dhanka kalena, maxaa ka soo baxay shirkii la sugayay ee golaha wasiirada? Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shirkooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirka ayaa isha aada loogu hayay, waxaana looga hadlay amniga dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyada Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada amniga iyo kuwa xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka dalka looga sifeynayo kooxaha nabadiidka ee banaystay nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha warbixin sanadeedka 2023, guulihii laga gaaray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Kulanka golaha wasiirada marnaba laguma soo hadal qaadan wax ka bedel ku aadan hadalhayntii soo bilaabatay markii Hotel Israel ay maleeshiyada Shabaab weerareen Jimcihii hore, taasoo ku aadanayd in Xasan Sheekh uu qorsheynayo in hogaanka NISA iyo taliska ciidanka xoogga dalka uu isbedel ku sameeyo. Sida aan warkeena ugu dambeeyey ku baahinaba, ajandaha kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada kuma jirin arrintaasi, iyadoo aada baraha bulshada loogu hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Balse warka aanu gelinka hore ee maanta soo gudbinay waxaan idinkugu sheegnay in gebi ahaanba ajandaha kulanka golaha wasiirada inaysan qayb ka ahayn xeelka qaadista mas-uuliyiin aada loo hadalhayay oo ku jira Mahad Salaada. Ugu dambeenna, shacabkii ugu badnaa ayaa u guuray dhulka Shabaab. Taliyaha ururka saddexaad ee Gorgor, Dhamme Cali Axmed Cagey, oo shir jarayd ku qabtay degmada Xarar Dheere, ayaa ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Mudug oo maalmihii dambe ay ka socdeen dhaqdhaqaaqii xoogle. Dhamme Cali Axmed Cagey ayaa ugu horreyntii ka hadlay dib u soo labakacaleynta maleeshiyada Shabaab oo qabsatay deegaanadii ay dhowaan ka soo baxeen ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabkii ku noolaa deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ay u guureen dhanka maleeshiyada Shabaab kadib amar ay siisa kooxdaas, siduu hadalku dhigay. Taliyaha ayaa fariin u diray waxgaradka deegaanadaas, waxaana ugu baaqay in dib loo soo celiyo shacabka aadeen dhinaca Shabaab, maadaama ay duulaan ku tahay dowladda dhexe. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan howlgallo dhanka cirka iyo dhulka oo lagu beegsanayo maleeshiyada Shabaab, sidaa darteed ay u digayaan shacabka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Xarar Dheere ay guulo waaweyn ka soo hoyeen ciidamada xoogga dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.